Daawadayaal, war degdega uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka MMTV ayaa waxa uu sheegayaa in laba suldaan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland uu gacanka hadal dhex maray. Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxa uu xabad lugta kaga dhuftay Suldaan Mahad Carish oo isna ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Dhacdadani ayaa waxay ka dhacday hoteelka Kaah ee bariga magaalada Hargeysa. Labadan suldaan ayaa waxaa la sheegay inay isku khilaafeen hadallo warbaahinta ay isku mariyeen, taasoo oo ku dambeysay in gacanka hadal uu meesha yimaado. Labadan suldaan ee gacanka hadalku dhex maray ayaa waxa ay kasoo jeedaan labadooduba bariga magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa xusid mudan in hore Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan oo ah suldaanka xabadda ku dhuftay suldaanka kale uu hore gacanka hadal ugu geystay xildhibaan Guruujo oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Somaliland. Wixii warare ee kasoo kordhaa kala soco telefishinka MMTV. Guurada Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.